Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota. Halkan waa Hadhwanaag News oo markaad soo boqotaan boggaan internetka ku leenahay hadhwanaagnews.com aad kala socon kartaan wararka iyo warbixinaha kala duwan ee aanu ku baahino Hadhwanaag News. Daawadayaal, sida aad aragtaan waxaa maanta marti igu ah barnaamijkeena gaarka ah wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo ka mid ah wasiirada xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka waxa aan jecelahay marka ugu horreysa inaan kusoo dhaweeyo Hadhwanaag News.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Najax Aadan Cunaaye, Hadhwanaag News maamulkeeda iyo dhammaan shaqaalaheeda Hadhwanaag waxaan uga mahad celinayaa inay nagu soo booqdeen wasaaradda cadaaladda oo maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bishii lixaad 2018-ka. Waad ku mahadsantihiin.
Wasiir, waxaad wasiir hayde muddo kooban oo 7 bilood, 6 bilood meelaha. Waxaanad ahaan jirtay dhalinyaradii magaalada Hargeysa. Bal waxaad warbixin yaroo kooban naga siisaa xilka lagu magacaabay oo ah wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo muddadaasi aad haysay, waxyaabaha aad kulley waxyaaba badan baad dareemsaa, mas-uuliyad baad dee ku fulsa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta mas-uuliyaddu horta waa shay culus oo waxa weeyaan ummadda dhan ee Somaliland baan u qaaday. Waa saad sheegto, dhalinyartii magaalada Hargeysa ku dhalatay baan ahaa. Ilaahayna nasiib wuxuu siiyey inaan noqdo wasiirkii wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uga mahad celinaya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo gartay inuu dhaxal uga tago Somaliland, uu dhalinyarta waxbaro oo uu soo kiciyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya, mas-uuliyaddana waan dareemayaa. Intii karaankaygana waxbaan u qabanaya dalkayga haddii la insha Allah.
Su-aasheeda aan jecelahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, wasaaradda cadaaladda waxaa hoos yimaada ciidamada asluubta iyo jeelasha oo dhan. Waxaa jira maxaabiist ku jirta jeelasha oo ama dugsi sare ku jiray ama mid sare hoose ku jiray, adigu waxbarashada heerar kala duwan uun ka joogay. Ma helaan fursado ay kusii dhammaystirtaan waxbarashadoodaasi mise jeelkun bay ku jiraan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Siyaasadda madaxweyneheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu qabo waxa weeye ahamiga ugu weyn wuxuu saaray ama ahamiyadda ugu weyn sidii kor loogu qaadi lahaa amba loogu horumar lahaa xaaladaha xabsiyada amba marxaladaha maxaabiista ku jiraan. Waxaan anaguna qorshaysanay inaanu siyaasadda madaxweynuhu leeyahay inaanu dabaqno oonu ka duulno oon aanu noqon xabsigu meel lagu hayo qofka oo keliya ee uu noqdo meel horumareed oo wax lagu barto. Taasaan waana sameynay, broseskeedii koowaad waan bilownay amba habkeedii koowaad, taasoon u yeedhnay wasaaradda waxbarashada wax uga yeedhnay, wasaaradda ciidanka asluubta wax uga yeedhnay, qeyb ka mid ah wasaaradda cadaaladda uga yeedhnay sidii loo la sameyn lahaa waxbarashada xabsiga. Taana waan ku guda jirnaa, waana wadnaa insha Allah billahi kariim, si dadka u soo baxaan iyagoo dhaqan iyo asluub leh.
Waqtiyada salaadaha oo kale ama soonka oo kale qofka fursad ma loo siiyaa uu ku tukado oo uu ku guto waajibaadkiisa? Muxuu ahaye, xitaa hadduu qofku u baahan yahay inuu soomo, soonka oo kale ma loo fududeeya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa su-aal muhiima. Inagu waxaan nahay dad islaama marka ugu horeysa haddaan nahay dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, shaygeena koowaad diinteena islaamka weeyaan. Waxaana waajibiyey xeerka xabsiyada oo qodobkiisa 8aad farqadiisa 14aad, qodob xeerka xabsiyada xeer 65 31 2014 wuxuu siinayaa inuu qofku guto waajibaadkiisa diiniga ah ee ah diinta islaamka, uuna guto cibaadada si sugan.
Waxaa jira maxaabiista jeelasha ku jirta waxyaaba badan bay u baahan yihiin in eheladooda soo booqdaan iyo muxuu ahaye in kii dee xaas le xaaskiisii la kulmo. Marka fursadaha caynkaas oo kale ma u siisaan maxaabiista ku jirta jeelasha?
Bismillahi raxmaan, waa su-aal kaloo muhiima walaal Najax. Waxa weeyaan xabsiyada Somaliland maxbuuska ku jira eheladiisa qaraabadiisa way soo booqdaan. Waxaana waajib ka dhigay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 27aad, waxaana sii waajibiyey xeerka xabsiyada qodobka 3aad firqadiisa 4aad ayaa wuxuu dhigaysaa in eheladiisa iyo qaraabadiisa soo booqdaan. Ilaa iminkana way soo booqdaan.
Waxaa jirta barnaamij ama magac darteen maxbuus la afur madaxweynaha. Barnaamijkaasi ma madaxweynaha fikirkiisu ahaa mise wasaaradda lahayd?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Barnaamijka weriyo kastoo jira way weydiiyaa. Barnaamijka horta waxay dadku isku weydiinayaan waxa weeye mid noociisa aamin horta dalka ka dhicin.
Alifaadiisa iyo fikirkiisa waxaa lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana ugu talagalay in bishaa barakaysan ee Rabadaan inuu uga faa'iideeyo maxaabiista si ay ugu farxaan una gutaan cibaadadooda soonka si dadka kaleba la mid ah. Waad ogtoo dadka Rabadaanta dee cidba cid kuma waa la kala mashquulaa. Si maxbuuskaa laga mashquulayo, madaxweynuhu wuxuu sameeyey inuu afuriyo maxbuuskii una kordhiyey. Waad ogtoo sanadkan garaamkooga ay qaadanayeen uu miisaaniyadda ugu kordhiyey. Waana uga mahad celinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa jirta dadka jeelasha ku jira markay kasoo baxaan waxyaaba badan bay dad doonaan sheegaan oo ama nadaafadooda ama muxuu ahaayey sida loogu adeegayo iyo ma ka wareysaan caafimaadka dadka ku jira iyo weliba nadaafadda xabsiyadaas?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan ka war haynaa caafimaadkooga iyo nadaafadooda. Sabtidoo inagu soo socota oo bishu noqonayso tusaale ahaan 23 bishu, waxaa baxaya tiim ka mid ah wasaaradda cadaaladda oo maraya gobolladoo dhan, kuwaasoo sameynaya inay qaadaan dawooyin una geenaya xabsiyada kala duwan ee dalku leeyahay. Waxaan uga mahad celinaynaa ciidanka asluubta, taliyaha ugu sarreeya ciidanka asluubta amba hogaanka ugu sarreeya, taliya Xudhuun, oo ku dadaalay inuu nadaafadda sugo xabsiyada dalka si aan uga hortagno inaanu qofku ka dhaxlin xanuuno iyo cudurro kala duwan intuu xorriyaddiisu ka maqan tahay, uu soo baxo isagoo caafimaad qaba.
Waxaa jira wasaaradda cadaaladda dee waxaa hoos imaanaya ciidamada asluubta. Xidhiidh caynkee ayaa ka dhexeeya ciidanka asluubta iyo muxuu ahaayey iyo wasaaradda cadaaladda?
Walaal, waa su-aal kaloo muhiim ah. Ciidanka asluubtu waxay ka hoos shaqeeyaan wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka asluubta iyo wasaaradda cadaaladda waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn aada u wanaagsan ilaa hadda oo wanaagsan oo ku waajib ah labadooda inay si wanaagsan wada shaqeeyaan. Waxaana wasaaradda cadaaladdu ku ilaalisaa inay gutaan shaqadooda ay qaranka u hayaan, oo iyagoo qarankan u haya shaqa aada u muhiima, waxaasoo maxbuus ilaaliya nadaafadooda, caafimaadkooga iyo inaanay xorriyadda aanba ay baxsan waxaas maganaas.
Waxaa jira caruur sharciga khilaafta oo dadku dee ama waalidiintooda soo xidhaan ama meelaha laga qabto dee qalad kale. Carruurta caynkaas ama waxaa lagu dhex xidhaa un jeelashan dadka waaweyn ay ku jiraan, mise waxay leeyihin jeelal u gaara oo lagu xidho?
Horta su-aasha waa su-aal kaloo muhiima. Waxa weeyaan xabsiyada Somaliland intooda badan, inta badan waxay leeyihiin meelo u gaara dhalinyarta, oo waa laga ilaaliyaa maxbuuska weyn inay dhalinyarta meel lagu wada xidho. Taa waxaana ku jirnaa in haddii la yidhahdo mustaqbalka qaar iyagu u gooniyuuna la sameeyo, laakiin xabsiga weyn qayb gooniyo oo carruurtu leeyihin baa jira xabsiyada waaweyn.
Wasaaradda cadaaladda iyo bahda garsoorka xidhiidh caynkee ka dhexeeya?
Madaxweyne, waa su-aal aada u qaaliya taasi. Bahda garsoorku waa lafdhabarka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeye wasaaradda madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa oo anagu matalna wasaaradda cadaalad ahaan, waxaa noo qorshaysan inay wasaaradda cadaaladda iyo bahda garsoorku ay u wada shaqeeyaan sida ugu wanaagsan. Waxaana ku dadaalnay inay taasi keento wada shaqeyntaasi in adeegyada cadaaladeeda la bixinayo ay noqdaan qaar wanaagsan. Waxaana sameynay imika haddaan intaan joognay wasaaradda cadaaladda oo aanba curinay qodobka 106 amba 106 dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqadiisa labaad oo tilmaamaya wasaaradda cadaaladda iyo bahda garsoorka waxaa ka dhexeeya xiriir kaasoo wanaajin doona wada shaqeynta udhexeysa bahda garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda.
Waxaa jira dad iyagu ka cawda qaabka ugu dhaco garsoorka ama xukun lagu rido ama muxuu ahaye layska soo xidho. Dadka caynkaasee ka cabanaya bahda garsoorka, ma la qabtaa inuu jirto cabashada caynkaas, mise waa mid ay iyagu dee ku delqaafo bahda garsoorka?
Horta qofkii dhaliil amba cabasho sameynaya waa u xor, qofkaasi xor buu yahay. Laakiin aniga ahaan wasiir cadaalad haddaan ahaan waxaan aaminsanahay inuu cadaaladda amba garsoorka Somaliland maanta uu marayo meeshii ugu wanaagsanayd, sababtoo ah wuxuu ka yimid meel aada u fog oo sidan uu yahay aanu hayn. Marka waxaan aaminsanahay inuu maanta ugu wanaagsan garsoorka Somaliland.
Xukuumaddii hore madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo waxay heshiis la gashay Ururada ama dowladaha la dagaalama burcadbadeeda, waxaana lagu xidhi jiray xabsiga dhexe, xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Burcadbadeedii xabsigii maa laga raray weli mise xidhiirkii wuu sii jiraa? De marka lasoo qabtaba halkan ubaa la keenaa. Bal arrimo caynkaasna.
Horta waa sidii waa saad sheegtay, xabsiga dhexe Hargeysa la keeni jiray, ilaa haddana wuu socdaa xidhiirkii, wuuna wanaagsan yahay. Waxaana qabaa dee wayna yaraadeen burcadbadeeda, sidaad ogtahay dee dalkaas Soomaaliya ayaa laga soo qaban jiray, wuuna yaraadaan qabaa, waa kaas.
Wasiir, waxaa tahay nin dhalinyaraa, ummad iyo dowladna xil baad haysaa, wasiirka cadaaladda ee Somaliland baa tahay. Bal waxaad ka warantaa fursadahaaga intaad shaqada ku jirta maa inta kale waxyaabaha aad qabatay eed ku foogantay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxyaalaha aan ku fogan waxaa ka mid a, runta Ilaahay haddaan sheego, tusaalooyin badan baan ku siinayaa. Horta habeenkii oo dhan waxaan eegaa cid cadaalad ka cabanaysa. Waxaa maalin dhacday, aan tusaalahan usoo qaadanaya, websiteyada ka mid a ayaa waxaan ku arkay, waad maqashaa laga yaabaa, nin inan yaroo adeeru yahay kufsaday oo qortay, maxay ahayd, u qoray inantii yareed oo kufsaday, ay nootaayo u qortay inuu yahay. Subaxii baan wasaaradda yimid, waxaan weydiiyey nootaayadaasi Burco ku taala aynan garanayna qortay hawshaasi maxay ahayd. Sidaan u raadinay aakhirkii waan helnay ninkii oo socda laftirkiisii noo yimid oo ruqsadii doonaya. Waxaan ku yidhi, hawshaan maadaa qoray? Haa. Maxaa kugu kalifay inaad qorto? Wuxuu yidhi dadkii qaraabadiisa ninkan ahaa ee deegaankan joogay, isagoo Puntland buu ka yimid, deegaankan joogay ayaa waxay yidhaahdeen waxaan nahay ninkan isagaa dhalay ilmahan. Markaas saa darteed baan u qoray. Waxaan ku yidhi, warqad aad ku burinayso ood leedahay CID du qortay inaadan ilmahaanu dhalin ma haysaa? Haddii kale ruqsad ku siin maayo. Haa buu yidhi. Warqadii buu soo qaatay, kadib baan ruqsadii siinay. Waxyaalahan ku foganay waxaa ka mid ah inaan markasta eego cid ka caawinaysa cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Markii arrintaasi kuu soo baxday ee nootayadaasi qof aanu dhalin leh anaa dhalay, ma la kulantay muxuu ahayey ururada maxaa nootayooyinka oo kale, ila arrimahaas oo kale way dhici karaan inta badan, wacyigelin oo kale ma siisan mise weli weyni qorshe?
Nootayooyinka waa inaad maqasheen kale mooyaane, masalan degma caasimadda Hargeysa, degmada 26-ka Juun ayaanu ku bilownay inaanu iska hubiyaan, maadaama kaatibul cadli yihiin oo laba qof heshiis u qorayaan, inay hubiyaan qofkay u qorayaan. Marka isaga laftirkiisa waa kan kuu caddeeyey kule, waxaa iigu caddeeyey dadkii deegaanka uu ka soo jeeday ku noolaa magaalada Burco ayaa yidhi ilmahan isaga u dhalay. Markaa saas uu isagu laftirkiisu kuu qoray.
Marka laga yimaado inaad ku fogan tahay ilaalinta wax ka cabanaya ama dad ka cabanaya cadaaladda iyo muxuu ahayey garsoor lagu qalloociyey, maxaa kaleed u badantayd qabataa?
Waxaan la sheekaystaa saaxiibaday.
Sax. Waqti la qaadataa. Sax. Wasiir, waxa ay duufaana ka dhaceen gobollada xeebta Somaliland. Waxaan arkayay adiga iyo wasiiro kale oo ku foogan siday dadkaasi wax ugu qaban lahaayeen. Taakulooyinkii la gaadhsiiyey ma yihiin kuwo ku filan mise waa qaar kale oo dheeraada looga baahan yahay dadkaasi in loo soo?
Horta qofku horta waanu tagnay. Muhiimadda waxa weeye qofka markaad la qaybsato wax ayaa wax walba uga qiimo badan. Tegitaan la'aan baa uga darnaan lahayd amba xukuumaddoodii aan ogaan lahayn. Adi ogaa waan tagay, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baa tegey, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baa tegey, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo meel walba fadhiistay, ilaa shan meeloodba oo ay helicopterta la fadhiistay. Hadduu qofku barakaco oo Ilaahay intuu haystay uu ka qaado, waxa weeye Ilaahay unbaa wax gaarsiin karaa, wuuna kasoo kaban doonaa insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo.
Markaad meelahaasoo kale asxaabtaada iskala socoto, waxaa dhacaya dad aan ku garanayn inaad wasiirka cadaaladda ee Somaliland aad tahay. Ma dhacdaa? Haddii ay dhacdo, dhacdooyinkii ugu xiisaha badnaa ee adigu kusoo jiitay ee jecel inaad la wadaagtay bal daawadayaasha.
Horta way dhacdaa oo dee nin dhalinyaro iyo wasiirkii cadaaladda ah qaar badan baan filanayno way dhici kartaa, oo qaar baaba damcaya inay dee ku aflagaadeeyaan oo markay xoogaa maganaas dee dulqaadkeeda inaad yeelatana waa shay meesha ku jira. Marka
Fariinta u dambeysa jeceshay inaad kaga tagto dadkeena daawanaya ee si uun iyagu uga wax tabanaya muxuu ahaye bahda garsoorka oo kale?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaan leeyahay dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, way idiin furantay wasaaradda cadaaladdu, way idiin furan yihiin maxkamadaha Jamhuuriyadda Somaliland amba bahda garsoorku. Qof kasta oo cabasho leh waxa weeyaan cabashadiisa waa la qancinayaa. Waxaan kuna boorinayaa in cadaaladda Somaliland sida ugu sugan la idinku shaqeynaya haddii la yidhahdo. Aad baa mahadsantahay. Shukran.
Daawadeel, intaasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa waraysiga gaarka aynu la yeelanay wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo aan ku booqanay wasaaradda cadaaladda ee magaalada Hargeysa ku taala. Intaanu barnaamijkaasi mid lamid ku kulmi doono, waad kamaradii Axmed Saki iyo Najxaadan cunayo idinla socodsiinay. Dhammaantii waxaan idinku dhaafanay sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.